Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Doornimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka doornimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir oo mar kale maanta dhageysatay kiiska dacwadda Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa gubay.
Howlgallo kala duwan oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Baay.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal.
Wasiiru dowlaha caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daafuray ololaha khaliimada iyo daaweynta cudurrada dadka markaasi eena ku dhasha wadnaha daloolkooda.
Dibadda qodobada aan idinkugu haynana waxaa ugu dooroon:
Israa'iil oo aqbashay sii deynta hogaamiyaal Falastiin ah oo xabsi ku xiran.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan, waa 5ta bisha May 2024. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Shukri Baryare iyo Mustafa Cali Cadow ayaa wadajir idinkugu warrami doona.
Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale waxay dhegaysatay kiiska dacwadda ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey xaaskiisa u gubay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta fadhi labaad ka yeelatay kiiska xasaasiga oo loo haysto eedeysana Sayid Cali Macalin Daawud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis oo u geeriyootay dabkaasi. Fadhigan oo ka duwanaa kii hore ayaa waxaa ka qayb galaya dhinacyada u dhexeysa doodda oo ah xeerlinta iyo qareenada difaaca iyo eedeysanaha, iyadoo dadweyne kale ay tageen howlka kuwaas oo ay ku jiraan ehelada labada dhinaca. Maxkamadda ayaa toos u guda gashay doodda, waxaana maanta lagu soo bandhigay fadhigan caddeymo cusub oo ay la timid xeer ilaalinta qaranka oo iyadu soo oogtay dacwaddan. Waxyaabaha ku cusub kiiskan waxaa ka mid ah in lasoo bandhigay muuqaalka guriga lagu gubay Luul, in la keenay markhaatiyaal cusub oo ay ku jiraan dadkii ugu horreeyey marxuumadda uu galay guriga iyo dhakhaatiirta isbitaallada la geeyey kahor inta aysan geeriyoonin. Faadumo oo ka mid ahayd deriska marxuumadda ayaa ka hadashay, waxaana ay ka hor sheegtay maxkamadda in ay aragtay Luul oo gubanaysa islamarkaana shahaadanaysa. Sayid Cali Macalin Daawud ayaa isaga dalbaday maxkamadda racfaanka kadib markii uu ku qanci waayey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday. Horey waxaa ninkan xukun dil toogashaha ugu soo xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir kadib markii ay sheegtay in lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey. Si kastaba ha ahaatee, mar kale Sayid Cali haddii ay maxkamaddani ku xukunto dil toogashaha waxaa u furan inuu mar kale qaato racfaan oo kiiskan uu u gudbo maxkamadda sare ee dalka.
Albaabka ayaa la iisoo gargaraacay anoo gurigayga jiifo. Markaan cararo albaabka furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad Luul, Allah u naxariistee, oo ashahaadanayso iyo ciyaalkeeda oo ooyayo.
Okay.
I caawiya eedo, i caawi, laa ilaaha ila Allah, intaasay ku celcelinayso. Ilmahayga waa agoon, haddana marajay noqon doonaan. Markaasaa waxaan ku iri, dhib looma dhinto, ajala loo dhinto. Faadumo Abuukar Cali.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadumo, xaggee degan tahay? Meeshaad degan tahay maxkamadda u sheeg.
Dharkeenley.
Meesha aad kasii degan tahay Dharkeenley haddii aad cayimi kartid.
Tabakaayo Madow.
Tabakaaye Madow. Waxaad maxkamadda sheegtay inaad u timi inaad sheegto xog aad og tahay kuna saabsan kiiska maxkamadda horyaalla.
Sax.
Kiiskani muxuu ku saabsan yahay? Maxkamadda waxaad u sheegtaa waxa uu ku saabsan yahay, bal horta nuxurka guud intayna gudaha u gelin.
Bismillaah. Kolay aniga xalay ayaa la ii yimid, waxaana laygu yiri maxkamadda lagaa rabaa. Kiiska wuxuu ku saabsan yahay marxuumadda, Allah u naxariisto, dariskayga ahayd Luul Cabdicasiis. Gabadhan waxay ahayd gabar dariskeena. Maxaa hayday waqti ay ku beegan tahay.
Xerari.
Okay.
Su'aalo qaabaa ka dhig si jawaab uga bixiso.
Okay, maxkamadda waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad u timid kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Dhacdadaasi xilligay dhacday ma garan kartaa?
Wallaahi taariikh ahaan hadda ma hayo.
May, taariikhda ma ahe, ma sheegi kartaa ma maalin bay ahayd, ma habeen bay ahayd, ma casar bay ahayd?
Xerari, fursad u sii su-aasha weydiisan inay ka jawaabto.
Haye.
Habeen ayay ahayd, weliba 4 saac iyo wixii ka dambeysaan qiyaasa markaas.
Okay, sidee ku ogaatay adigu, Faadumoy?
Oo ah?
Sidee ku ogaatay dhacdadu markay dhacday? Sidee ula kulantay oo aad ku ogaatay?
Aniga albaabka ayaa la iisoo garaacay anoo gurigeyga ku jiro. Albaabka ayaa la iisoo gargaraacay anoo gurigeyga jiifo. Markaan cararo albaabkii furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad Luul, Allah u naxariistee, oo ashahaadanayso iyo ciyaalkeeda oo ooyayo.
Okay, marxuumad Luul markii albaabka lagu soo garaacay aad soo baxday, waxaad aragtay marxuumad Luul. Maxay marxuumad Luul sidee xaalkeedu ahaa markaas?
Markaas waxay ahayd qof guban oo dab ku yaalo oo ashahaadanaysa oo dhahaysa "I caawiya."
Hadalladii ay ku tiri markaa ay lahayd maxaa ka mid ahaa?
"I caawiya, eedo i caawi, laa ilaaha ila Allah," intaasay ku celcelinaysa.
Maxaad samaysay adigu marka? Tallaabadii ugu horreysay aad qaaday maxkamadda u sheeg.
Tallaabada ugu horreey aan qaado waxay ahayd ciyaalkii inaan horta guriga inay soo galeen oon aan idhi ciyaalkayga qabta, ciyaalkan intii looga imaanayo. Dadweynihii markaas bannaanka taagnaa oo dhalinyarada baabuureyda ahaydna aan ku idhi gabadhan intaan ku fiirsanine gaari ama mooto wax noo soo qabta markaas.
Okay, ma raacday adigu mootadii? Ma raacday? Haddaad raacdayse xaggee geysay?
Mootada anaa raacay iyo wiil kale, haddase wiilkaa ma aqaano sababtoo.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Cumar Muxiidiin Cumar ee ku saabsaneyd maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo maanta mar kale u fadhiisatay dhageysiga kiiska loo haystay Sayid Cali Macalin Daawuud oo Muqdisho xaaskiisa hore ugu gubay. Dhanka kale, howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa laga sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Sarmaan Dheere oo ka tirsan gobolka Baay, iyadoo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab halkaas lagu weeraray, qaarna la dilay, qaarna nolosha lagu qabtay, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa weli wada howlgallo ballaaran oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona qeybo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya iminka ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Qeybo ka tirsan gobolka Baay iyo sidoo kale Bakool muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka socday abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona la abaabulayay ciidanka deegaanka oo dhowr jeer weeraro Al-Shabaab ay ku qaadeen, islamarkaana qaarkood nolosha ku qabtay, kuwo kalena iyagoo meyda keenay. Sidoo kalena waxay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen howlgalkan uu ahaa bartilmaameed lagu bartilmaameysanayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Sarmaan Dheere oo ka tirsan gobolka Baay, iyagoona sheegay in howlgalka qorsheysan sidii loogu talagalay uu fulay. Waxaa dadka deegaanka ay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, maadaama Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka bilowday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Wasiiru dowlaha caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daah furtay ololaha qaliimada iyo daaweynta caruurta ku dhalata daloolada wadnaha. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinayo.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen iyo Gudoomiyaha Gobolka Banaadir Duqa Magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali ayaa daafuray ololaha qalliimada iyo daaweynta carruurta ku dhalata daloolada wadnaha, kaasi oo ay iska kaashanayaan hay'adda samafalka ee Madale Foundation iyo Isbitaalka Takhasusiga Wadnaha ee Red Sea. Mashruucan samafalka oo ay kafaalo qaaday hay'adda Madale Foundation ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan tobanaan carruur ah oo ku dhashay xanuunka daloolada wadnaha.
Markhaatiga noolaa nahay, isbitaalkan waa private waana public, sababtoo ah dadka aan waxba haysan wuu u naxariistaa. Lacagta muxuu ahaa wuxuu discounti fiican u sameeyaa, kuwaa haysaninna lacag la-aan ayuu ku daaweeyaa. Taas aniga ayaa markhaati ah, waana soo dhawaynaynaa, waana barnaamij aad iyo aad u fiican. Wadankeena hore ayuu u dhaqaaqay, maxaa yeelay barnaamijyadanka oo muxuu ahaa wadna furidda ah ama xidida furidda ah ma aysan jirin muxuu ahaa ka hor intaa isbitaalada muxuu ahaa la furin. Kulli waxaa la aadi jiray Hindiya iyo meesha ugu sokaysa Kenya ahayd iyo muxuu ahaa Turkiga. Maantana Ilaahay mahadiis waxay tahay inaan maanta annaga aan gurigeena ku samaysan karno, dhaqaatiirteenna Soomaaliyeed iyo dadkeena samafalayaasha ah ay ka qayb qaataan. Guddoomiyaheennana gobolka Banaadir weligiisuu samafalo ahaa, dadka masaakiintuu kaalmeeyaa, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay muxuu ahaa sii wad kaalintaada. Annagana ka wasaaradda caafimaad ahaan waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb qaadano. Redsina waa mataanaha wasaaradda caafimaadka, waa maxay ahayd, waan isla wada shaqaynaa. Marka waxaa annagana wasaaradda caafimaad wixii contribution dhinaceennana diyaaraan la nahay, waana keenaynaa, waana imaanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana idinkala qayb qaadanaynaa habeen iyo maalin. Marka taas ayaan maanta dadka dhan ku baraarujinaa. Muxuu dadkeena Soomaaliyeedna waxaan u bandhigaa, waxaa jiro dad badan oo Ilaahay wax siiyey, waxaa jiro dad badan oo muxuu ahaa donors ah. Keliya ma aha hay-adaha in la aado, donorskeena Soomaaliya inay ka qayb qaataan waxyaabaha ad adag oo dibadaha loo aadayo, inay muxuu ahaa dadkooda u faa'iideeyaan, inay ayaga muxuu ahaa kaalmeeyaan dadka Soomaaliyeedna. Abiilkaasaan u diraa iyo inta samafal ah ee ka shaqayso barnaamijka iyo wixii la xiriira. Abiilkaasna waxaan jeclahay inuu gaaro meel kasta oo ugu horeyso maxay ahayd muxuu ahaa ugu horeyso gobolka Banaadir. Maxaa yeelay maanta gobolka Banaadir wax laga sameynaa, intaan iyo in ka badan ayaa waxay ku dhibtoonaysaa gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka aan laga warqabin.
Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Axmed Jaamac Rumeyti. Kulanka wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya ayaa diiradda waxaa lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay kulanka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa markaasi danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya ugu mahad celiyey booqashada oo ugu yimid xafiiskiisa ra'iisul wasaaraha. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka xiriirka dhowla leh Soomaaliya, iyadoo dowladda ka taageerta tababarista ciidanka. Sidoo kale waxa ay kaalin ka qaadataa arrimaha gurmadka iyo mushaarsiinta ciidamada dowladda qaarkood.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha warka duurnimo ayaa soo dhegeysateen. Dibadda intaanan aadin xubintii ciyaaraha waxaana soo jeedinaya Maxamed Bareer Xaamid.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky.
Warka duhurnimo xubinteena waxaan ku eegi doonaa kulamada xal laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, kuwooda ugu madax fiiqnaa iyo sidoo kale kulamada caawa la filaya in la ciyaaro. Haddii aan ku bilaawno, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xalay ku badiyay 3-0, halka Barca loogu badiyay 2-4. Taasi waxay ka dhigantay in Barca xalay Real Madrid ay xalay ku guuleystay markii 36aad horyaalka La Ligaha ee dalka Spain. Los Blancos ayaa iyo Carlo Ancelotti waxa ay qorayaan taariikh oo sanadkii 2022kii Carlo iyo wiilashiisa waxay guuleysteen horyaalka iyo weliba Champions League. Mar kale 2024 waxay doonayaan inay ku guuleystaan horyaalka iyo Champions League labadaba. Champions League waxay joogaan semifinalka oo weliba lugta koowaad barbare waxay kusoo galeen garoonka Allianz Arena, halka lugta labaadna lagu ciyaari doono Bernabeu Arbacada soo socota haddii ursareysa. Haddii Los Blancos soo gudubto finaalka, finaala iska xaadiso, korkaasna ay ku guuleystaan, xalina ay u dabaaldegaan guuleysiga La Ligaha. Waxaa laleeyahay Jude Bellingham ayaa u sharaxan jaa-isada lagu jecel yahay Yurub ee Ballon d'Or, kaasi oo la filayo inuu ku guuleysto muddo kadib Ingiriiska ugu horreeyay. Bellingham waqti fiican ayay ku qaadanaya kooxda Los Blancos. Sidoo kale xalay Gunners way badisay Bournemouth 3-0 ayay ku dhaaftay. Cityna waxay ku dhaaftay kooxda Wolves 5-0. Horyaalka dalka Ingiriiska baratankiisa waxa uu marayaa meel xiise leh oo labada kooxood mid dhibco luminaya uma eka, balse haddii toddobaadka dambe waa midood ay kufto, saas ayuu horyaalku galbaday oo midkood ayuu gacanta ku walow ay wax walba gacanta kooxda kubadda cagta City ay ku jiraan, haddana waxaa leeyahay waxa ay celin karta kooxda kubadda cagta Tottenham. Caawa kulan adag ayaa jiri doona. Liverpool ayaa soo dhawey doonta garoonkeeda Anfield kusoo dhawey doonta kooxda kubadda cagta Tottenham. Tottenham oo labadii kulan ugu dambeysay laga badiyey, ay ka badiyeen wiilasha Arteta ee Gunners iyo sidoo kale wiilasha Pochettino ee Chelsea. Markii saddexaad guuldaro saddexaad xiriira ma doonayna ayay leeyihiin, oo caawa waxay doonayaan halkaas inay saddex dhibcood kala soo baxaan. Liverpool wax pressure ama saarno oo way xaqiijisay booskeeda Champions League xilli ciyaareedka dambe, halka horyaalkeena xilli hore ay kasoo hartayba, laakiin waxay pressure saaran yahaan wiilasha Tottenham oo doonaya inay 4ta sano kasoo qayb galaan, walow ay kooxda kubadda cagta Aston Villa ay ku hogaaminayso dhibco badan. Saaxiib yaal, xubinta ciyaaraha ee barnaamijka aan raadiyo warka duhurnimo waa intaa. Dib idigu celiyo qeybaha ka harsan warka.
Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Waayahay, waa umahadsan yahay Maxamed Bariire Xaamud oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Israel ayaa lagu waramay inay ogolaatay sii deynta Marwan Barghouti oo ka mid ah siyaasiyiinta Falastiiniyiinta ee u xirnaa tan iyo 2002dii, kaasoo hadda lagu soo dari karo maxaabiista lagu sii deynayo heshiiska markaasi wadaxaajoodkiisa uu haatan ka socdo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Laakiin waxaa la sheegay in Israel dooneyso in ninkaasi uu tago Gaza halkii uu tegi lahaa Daanta Galbeed oo ah halkii ay kasoo xireen Yahuudda, waxaana hogaamiyahan ku jira xabsiga uu ku xukuman yahay xabsi daa'in. Muddo dheer waxa uu markaasi soo baxaysay suurtagalnimada in Xamaas ay u sharaxi doonto Marwan in uu hogaamiyo qorshaha lagu dhisayo dowlad Falastiin oo markaasi madax bannaan, sababo la xiriira in ninka Marwan lagu magacaabo oo ka tirsan Fatax kooxda la yiraahdo inuu yahay nin ay ku kalsoon yihiin dhammaan dhinacyada Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, Israel ayaa lagu waramay in ay ka shaqeyneyso qorsho ay ku dooneyso maamulka Gaza in loo qaybiyo qaybo ay ka talinayaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.